Waayahanba qaamuuska gabay qadiyafkaygiiye, war waayahanba qaamuuska gabay qadiyafkaygiiye.
Hooyo, abti, ayeeyo, eedo iyo walaal iyo xidid iyo deris, wax walba isu ah bay ahaayeen.
Loo dhigan qayb dhex yururay.
91-kii masiibo xun baa dhacday, aniga sidaanu arko.
Nin qoyaani biya kama noqdo.
Masiibo aan marna la filahayn.
Muddada aamusnayd qaraxu soo dhaa.
Ismaqalkii waa yaraaday. Dowlad hadda waanu ognahay oo wixii wada xukunto, wada koontaroosho ma jirto ama maamul goboleed.
Qil markuu booxooye qiso iyo markuu sabab hela qodob ku toosaye, hadduu qabowga laageeyaye qansa curad keenay, waa inaan tix lagu wada qanco qadaf la sheega.
Federaal ma naqaan, yani wax walba excuse ama cudurdaar ay samayn karta inay isku dayo.
Waa gabay qiyaas lama rabe qiilkii buuxsamaye, qabiil xumihii waa gabay iyo qaran jabkeen.
Labo, inaan dowladdeena adeecno. Saddex, in maaragtay nidaam walba loo daayo dadka ayaga iska.
Igu raagtay
Qoraxdu wax sahlan maaha isticmaalkeedu, waxa weeye waa qaali, waxa kale oo dhan way ka qaalisanta. Haddii aan soo qaato inta ugu yara ilaa masalan 100 watt iyo
Maanta ku meel gaar ma nihin. Dowladda awood bay leedahay, policy bay qorin kartaa, ummaddeeda adeegsan kartaa, nidaam bay waddanka keeni kartaa. Laakiin hadda aniga waa ka niyad jabsanahay, ma arko ififaalo muujinaya.
Adduunkan Ilaah baa qadaray qab wanaagalehe, qalooc iyo xumaan malaha iyo qalo iyo
Oo aysan dowlad ka jirin oo ciyaalka hadda maanta askariga ama booliska ama militariga uu dhashayba markay wax burburaya dhashayba ama uu 2 sano jira ama
qaybtiisa iyo maamulkana qolaba meelsiiya qowsaarka guud inuu qaatay admigu, qawsaarka guud inuu yuu qatay admiguye.
Laakiin muddo Puntland
Waxaa qaadirkiisugu galladay qayb wilaaya ahee qurankii Ilaahiyo shuruuc qoranna loo keey, quraankii Ilaahiyo shuruuc.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xogdoon ood uga barateen xilligan oo kale toddobaad kasta inaad ka daawataan telefishinka Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Waxaa marti noogu ah Ustaad Aadan Maxamed Cali oo aan filayo intiina badan inaad garanaysaan oo aan u baahnayn inaan hadda ka sheekayno Ustaad Aadan Maxamed Cali iyo waxyaabihii uu soo qabtay. Bal wax yarse haddaan idinka xusuusiyo, waa macalinkii ama wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee Soomaaliya. Waxaanu maanta ku soo qaadanaynaa barnaamijkan, inkastoo baryahanba ay ahayd Puntland meesha sida weyn dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ay indhaha ay ugu hayeen si loo ogaado halka ay Puntland ay u socotay, u jihaysan tahay xilligan oo ay marayso xilli ah kala guur, taasoo ah iyadoo la rajaynayo in ay doorasho ay ka dhacdo, taasoo bilaabatayba maalinkii shalay ahaa oo la doortay guddoomiyihii ama afhayeenkii baarlamaanka iyo labadiisii ku-xigeyn, lana rajaynayo haddii Rabbiga awoodda badani uu ogolaado in maalinimada Arbacada ee fooda nagu soo hayso oo bishanu ay tahay 8 sanadka 2014 ay dhacdo doorashada madaxtinimo ee Puntland. Waa ninka 5ta sane ee soo socota hoggaanka u qaban doona, haddii Rabbi u alfo, maamulka Puntland. Si aan waxyaabo badan uga ogaano ama talooyin badan ay u gaaraan dadka iyo kuwa raba inay maamulaanba, loogana faa'iideysto waayo aragnimada uu leeyahay Ustaad Aadan Maxamed Cali, ayaa waxaanu ugu martiqaadnay barnaamijkan isaga ah, taasoo aan filayo inay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay tahay mid hadalkaas isaga ah uu ku socdo, uusan si gaara Puntland ugu socon, balse ay tahay arrinta haatan Laga hadlayo Puntland. Marka hore, ustaad, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay aqbalaada iyo imaatinkaaga aada naga aqbashay in aragtidaada iyo waayo aragnimadaada, mid aqooneed iyo mid da-eydba, aada u gudbiso dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland ee haatan ku jira xilliga kala guurka ah. Marka hore waxaan rabaa bal in aad sidii hadaayey aad iweydiisatay doorashadii hadda dhacday iyo xulitaankii oo sida deganaanshaha oo tartiibta ah kusoo idlaatay oo tiri baan rabaa marka hore intaanan su-aalahaaga iyo howlahaaga aanan gelin inaan wax yar oo bogaadina aan ka dhiibto, waana kugu soo dhaweynaya.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo TV-ga sida sharafta leh oo aad maantay caaway igu casunteen inaan TV-ga ra'yiga ku habboon meesha inaan ka idhaahdo, iyada oo sidaad u sheegtay Puntland ayaamaa kan doorasho mid barlamaan iyo mid maamul oo madaxweyne iyo ku-xigeenadiisa ay ka socdaan, Puntlandna ay ka mid tahay qeyb ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, maamul gaara oo goboleedna muddo 15 sano soo jirsatay wadatay. Waa khasab marka inaynu wax ka dhiraahno mar haddii lagu dhex jiro. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aad u hambalyeynayaa isimadii beelaha Puntland ka soo abaabulay, ka soo xulay dadkii baarlamaanka soo geli lahaa oo tiradoodu 66 qof ah, si wanaagsan oo degan oo qabow u soo xulay, dabadeedna soo gudbiyey muddadii loogu talagalay, iyadoo oo dadku islahaa waxaa dhici karta in doorashadaasu dib u dhacdo, ama ha noqoto dadka islihi dad xaaladda Soomaaliya maanta marayso madaxa ku haya, ama dad badan oo laga yaabo Soomaali inayba necab yihiin inay wax wanaagsan ka arkaan ayan rabin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baanu leeyahay waajibkiina baa gudateen. Waan ogahay oo markii dadka lasoo xulayo, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa meeshaad nin ka qaadanayso, qof ka qaadanayso, qof baad uga tegeysaa. Dad badan inay marka tartamayeen oo aad intaa ka soo xusheen oo ay qabi karaan, laakiin haddee waa mar hadday tahay arrintaasoo dhan nin waliba ma farxi karo mar haddii cid la kala xulayo. Dhinaca kale waxaan aada iyo aad u hambalyeynayaa guddigii kala xulidda iyo kala hufidda iyo maxaa la khilaaf bixinta, oo iyaguna markii arrimahaas badani soo gaareen si wanaagsan iyo wakhtigeedii ku soo saaray liiskii oo aada iyo aad ah ku habboon. Waxay u baahan tahay dadka odayaashaas, culimadaas, madaxdaas, dakaatiradaas, dadkii aqoon-yahanada oo guddigaas maamulayey. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo. Waxaan leeyahay waa u ducaynayaaye, waxaan leeyahay aad iyo aad dhibaato weyn oo cadowgu filayey baa meeshaas ku xalismantay. Marka waa mahadsantihi male.
Waa gartay, maadaama isimada aada xustay, maalmahan dambe waxaad moodaa dadku inay isimadu si ay uga cabanayaan oo ay leeyihiin isimadii way bateen. Waxaaba tusaale ku filan madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse, hadalkii uu yiri oo kale. Aragti noocee adiga taa ka qabtaa?
Horta wax kastaba Soomaaliya dadka badanaya oo isimada badanaya iyo sida Cadda u sheegay koofiyadda iyo usha badatay qeyb ka mida weeye inflationka Soomaaliya ku dhacay, dhibaatada ku dhacday bay ka mid tahay, dhaqanguurka Soomaaliya ku dhacay bay ka mid tahay. Waayo haddii beel walibaba meeshii shalay ka lahayd hal hoggaan ama laba hoggaan ay ka lahayd, hadday noqoto koox isdhex yaacaysa, macnigeedu waxaa noqonaya khilaafku suu u batay. Waa sida hadda ay wax walba u bateen oo culimadii uu ka garo inta firqadood iyo inta ay u kala baxeen saasoo kaleeto. Marka waxaan u arkaa wax wanaagsan inayan ahayn ee waxay u baahan tahay beeluhu inay sidii ay kiiga ay ku jireen Oo hal imaam u talinayey oo hal madax u talinayey oo ay inta kalena ay mustashaarin iyo shuura ay hayeen. Arrintaas waxay ku baahan tahay in sharcigana la adkeeyo lana nidaamiyo, way disha bilinkaa ku jira wixii bataana weligood waxay keeneen fasahaad iyo isdhex orod iyo khilaaf iyo ummadoo taladeedii kala baahdo bay keentaa. Marka ma fiicna.
Waa gartay. Maadaama Puntland hadda ay xilli kala guura ku jirto, baarlamaankii lasoo xulay, la doortay afhayeenkii baarlamaanka iyo labadiisii ku-xigeen, awalna dadku ay lahaayeen baarlamaanka inta badan awoodda waxaa iska lahaa madaxweynaha. Sidaan ognahayna baarlamaanka ayagaa madaxweynaha soo dooranaya, sharci ahaana ayagaa ka awood badan, mana ayan dhici jirin taa iyada ah ka ran iyo doorashada laftirkeedii shalay dhacday siday u dhacday?
Waa su-aal wanaagsan. Marka ugu horeysa, shalay doorashadii dhacday oo baarlamaanka Puntland ka dhacday waxay ahayd wax model ah oo dowladaha, ama ha noqoto midda dhexe ama ha noqoto midda gobollada ka dhismaysa ama kuwa dhismay ha noqoto, waxay u tahay mithaal bay u tahay. Si degan oo qabow oo dishibilin leh oo amni leh oo kala damayn leh yaa doorashadaas u dhacday. Sidaasaa doorashadii lagu qabtay, lagu tiriyey, natiijadii tartamayaashana si fiican baa loogu soo saaray. Kadib waxay ku dhacday in guddoomiyihii baarlamaanka la doorto oo ah Siciid Xasan Shire. Nin aan aqaan weeye, nin aada iyo aad qiimada weeye, nin hogaamiyihii noqon kara weeye, iyo ku-xigeenadiisii. Arrintaasu marka waxay leedahay kudadasho iyo waxay leedahay xilgudasho cusub oo aynu isleenahay waxa weeye waa arrin aada iyo aad raggii ka baxay. Oo waxaan dhegeysanayay Cabdirashiid, guddoomiyihii hore, oo isna markuu u hambaliyeeyey soona dhoweeyey. Taasuna waxay inoo muujinaysaa Puntland inay bislaatay, sidii aynu ka filaynay iyo si ka wanaagsanba inay ku socoto. Waxaynu saasoo kaleeto tartamayaasha kii guulaysta iyo kii laga guulaystaaba inay isugu hambalyeeyaanin oo ay noqoto dadka la masilayaay dadkii ku habboonaa inaad tihiin ay halkaa ka caddaato. Waana mahad celinaya.
Guddoomiyaha, maadaama aad tiri waa aqaanaa ama afhayeenka Siciid Xasan Shire, dadka reer Puntland iyo Soomaaliba waxbay ka sugayaan, waxna way ka filayaan. Marka maxaad is leedahay waxyaabaha laga filayo oo ay dadku ay ka sugayaan in uu wax ka bedeli doono iyo in kale? Maxaase tilmaamo ohood siin lahayd?
Waxaan siin lahaa midina waxa weeye Siciid Xasan Shire, waxna waxa weeye baarlamaanka uu madaxda u yahay. Siciid Xasan Shire waan aqaan, wuxuu ka mid ahaa dowladdii dhexe oo kumeel gaarka ahayd, wasiir buu ahaa, wasiir ku-xigeen buu ahaa, dabataati buu ahaa dowladdii dhexe waqtiga Cabdullaahi Yuusuf. Wuxuu la shaqeynaya Cali Maxamed Geedi iyo ka horba. Waxa weeye nin qiimo leh weeye. Waxaa laga fili karaa isaga iyo laga fili karaa inuu Puntland midnimadeeda, isu keenideeda, ururinteeda iyo jahaynteeda dhinaca mustaqbalkeeda inuu qayb libax ka qaada. Shaksiyan baan ku qanacsanahay isaga iyo ragga la jiraaba, isaga iyo baarlamaanka marka laga eego. Aan baarlamaankan u gudbo, Cabdiraxmaan, baarlamaanka waxaa laga doonayaa, baarlamaanku waa baarlamaan goboleed weeye, baarlamaan Puntland, dowladda Puntland baarlamaankeedii weeye. Puntland 100 saddex meelood dalka Soomaaliya marka loo dhigo bay meel tahay, masaaxo ahaan ay tahay, dad ahaan waa meel dadka joogaayey ay yihiin dad in badani aqoon leedahay. Shaqada ay qabteen oo socoto maantay baa mithaal u noqon karta oo u muuqata. Baarlamaanka maxaa laga doonayaa oo saaxiibaday aan rabaa inaan u jeediyo? Waxaa laga doonayaa inay qodaan marka ugu horeysa barlamaanada Soomaaliya, baarlamaanka dhexe Iyo Puntland inay isku xidhaan, inay xiriiriyaan oo si joogto ah isu xiriiriyaan, in la isdhaafsado tababarada, in la isdhaafsado macluumaadka, in la isbaro had iyo jeer dhinac kastaba la wado ayaa laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa wax alla wixii khilaafaad gobollada iyo degmooyinka iyo ta dhexe jira baarlamaanku inuu guntado oo isagu iska fadhiyin meesha oo dowlad iyo xukuumad ka sugine uu kaalinta uu leeyahay qaato ayaa laga doonayaa. Waxaa laga doonayaa inuu dowladaha hoose waxay leeyihiin kosolo, golayaal bay leeyihiin, golayaashaas iyagaa ka mas-uula, waayo iyagu golihii Puntland oo ka central ah weeye. Degmo walbaba waxay leedahay golahayaal bay leeyihiin, degaan bay leeyihiin. Waxay u baahan tahay golayaasha inay u daadegaan oo qof kastoo xildhibaanihi degaanka uu ka yimi oo isagu wakiilka u yahay oo meesha u joogayey, waxay u baahan tahay inuu ka warqabo, inuu degaankiisa iyo degaanka baarlamaanka iyo degaanka dowladaha Garowe ka dhisan uu xiriiriyo. Waxay u baahan tahay inuu tababaro oo u tago oo shuruucda iyo wax alla wixii ka xun uu tabo. Maaha inuu markii lasoo magacaabo iyo Garowe layska fadhiisto, ma aha. Waxay u baahan tahay in laysku xiro degaankii aad ka timi iyo Garowe ay isku xiran tahay wey, oo aad ka shaqayso baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maaha keliya intaas, waxay u baahan tahay adiga iyo inaad qof qof isu taqaaniin maamulada degaanka ka timi, inaad taqaan weye, baahidooda inaad taqaan, biyo-la-aantooda inaad taqaan, caafimaadkooda inaad taqaan, waxbarashadooda inaad taqaan, jidadkooda ka warqabto, cudurrada la qabo ay ka warqabto, baahida ay qababayaan dowladdii dhexe u keento, baarlamaanka ka sheegto, kormeerto haddii wax loo qabtay, haddaan wax loo qaban, iyo haddii laga warqabo iyo haddaan laga warqabin, waa mas-uuliyaddaada. Taasna waxaan odhanayaa
Taas waa gudaha wey.
Waa gudaha.
Markay noqoto Soomaali weyn.
Ta kale markaa Soomaali weyn markay noqoto, waxaan isleeyahay waxa weeye Puntland waxa weeye waa 15 sano jirtaa. 15-kaas sano barlamaanaa dhismayey oo maamullo dowladeed baa dhismayey oo madaxweyneyaal baa dhismayey iyo ku-xigeenadiisi baa dhismayey. Waxa weeye waa tababaran tahay Puntland, haddayn isliyeelahayn waa tababaran tahay, waxay qabaan khibrad wanaagsan. Waxay u baahan tahay inaad Soomaali hagtaan oo aad u noqotaan macalimiin, aad u noqotaan academic laga soo baxayo oo looga dayanayo maamulada la dhisayo, nooc kastaba ha noqotee iyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dowladda Xamar, waxay u baahan tahay si ummaddii Soomaaliyeed midnimadeedii loo ururiyo, ummaddeedii Soomaaliyeed in la isugu keeno, in wax walba la isugu keeno. Waxay u baahan tahay in baarlamaanku uu noqdo qolka u furfuran oo dhego wanaagsan u leh oo indho wanaagsan u leh oo waxa ka socda midna oo analyse gareeya iyay u baahan tahay in baarlamaanku noqdo. Waxay u baahan tahay gobollada ina ku wareegsan, ha noqoto Etoobiya, ha noqoto Jabuuti, ha noqoto Kenya, ha noqoto Kambala iyo Uganda, ha noqoto Sudan, ha noqoto dowladaha ina ku wareegsan geeskan IGAD laysku yidhaahdo oo dhan, waxay u baahan tahay baarlamaanadeeda. Waxay u baahan tahay baarlamaankanu inuusan ka xishoon, inkastoo hadda dowladda dhexe uu la wadaago, dowladda dhexe uu la wadaago, misena waxa weeye Soomaalidu meel kasta ay joogto waxay u baahan tahay in xiriirkii la ballaariyo oo saldhig loo yeelo oo lala socdo, waayo amnigeennaa ku jira, siyaasadeennaa ku jirta, waxaa ku jirta arrimahan shu'uuni ijtimaaciga ku jirta, waxbarashadeenna iyo baa ku jirta. Arrintaa waxay u baahan tahay in baarlamaanku la socdo oo aad iyo aad uga fakero. Waxa kale intaa maaha, dastuurka federaalka ah baarlamaanku isaga ka mas-uula, baarlamaanku isaga ayaa ka mas-uula.
Baarlamaanka Puntland wey.
Puntland isagaa ka mas-uula, oo wuxuu uga mas-uul yahay baarlamaanka dhexe buu uga mas-uul yahay, bay wada leeyihiin. Waxay u baahan tahay fasiraadiisa iyo maxaa la yidhaahdaa dib u sixidiisa iyo fulintiisa iyo hirgelintiisa. Waxa weeye microfoonka runtahay waxa weeye baarlamaanka Puntland inuu leeyahay, sidoo kaleeto u leeyahay midka dhexe oo qaranka Soomaaliyeed, khaas ahaan sidii loo hirgelin lahaa Federaalka iyo maamulka. Wuxuu kaloo leeyahay qaanuunka kala bixintiisa iyo ku shaqayntiisa. Puntland waxay ku leedahay sharciga baarlamaanku shaqadiisu maxay tahay? Waxa weeye waa sharci weeye, tashriicu meesha u fadhiyaa iyo ilaalin buu u fadhiyaa. Qeyb buu ka yahay jamhuuriyaddii dimuqraadiga, jamhuuriyaddii Soomaaliyeed buu qeyb ka yahay. Mar hadduu qeyb ka yahana, fulinteedii shuruucda qeyb buu ka yahay. Sidaa daraaddeed ma sahlana waajibaadka baarlamaanka Puntland oo maanta la doortay, guddoomiyahooda iyo ku-xigeenadiisa iyo xubnaha intaa leeg xilka sugaya. Cabdiraxmaanow, wax sahlan maaha.
Waa gartay. Hadda hawsha ugu horeysa u taallo waa doorashada madaxtinimada, ninkii dalkan 5ta sane ee soo socota madax ka noqon lahaa xulistiisii weeye. Inkastoo wax walba ay qadarta Rabbi tahay, haddana waxay ku xiran tahay ninkii ayaga ay yidhaahdaan ninkan baa maamuli doona. Marka baarlamaanadana inta badan Soomaalidu waxay ku xamataa inayn qofka qof ahaan ku doorane ay ku doortaan muxuu bixiyey. Taa iyada aad maxaad ka dhihi lahayd?
Waa sax, maalmaha ina ku soo fool leh doorashadii maamulka Puntland baa la dhisaya, ra-iiskii iyo ku-xigeenadiisii. Kadib ra-iiska wuxuu dhisayaa xukuumadii Puntland ku shaqayn lahayd.
Ayaga xulista madaxweynaha iyo ku-xigeenkay leeyihiin.
Bay leeyihiin. Yaa ina ku soo folle baan idhi. Marka maanta waxaa laga doonayaa laba shay. Midi waxa weeye guddiga gaarka ah oo loo saarayo oo doorashada habaynaysa oo baarlamaanka gudihiisa ah. Midaasu wuxuu noqon doonaa sidii ay ku yimaadeen dariiqadaas, dariiqa lamida, yacni komisiyoonkii abaabulayay, juuriyadii, maxaa la codkiisi loo qaadayey, suu u fulayey, waxaasoo dhan. Midina waa midda baarlamaanka xildhibaanada sanduuqa ku ridaya waajibka laga doonayo. Xildhibaanada sanduuqa warqadda ku ridaya waxaan leeyahay, niman yahow, waxaa idin sugaya waxa weeye ra-iiskii iyo ku-xigeenadiisii oo aynu 5 sano inay Puntland hoggaamiyaan baa idin sugaya. Nin iska soo qabo ma aha. Waxa weeye ay u baahan tahay inaad marka hore isu weydiiso maxaa ina horyaal, waxa ina horyaal oo laga rabaa raggaa la dooranaya maxay tahay, inaynu caddayno. Markaasaynu helaynaa ka imanaya. Waxaa layna ka doonayaa qofkii horta marka u horeysa ilaalin lahaa midnimada shacbiga Puntland, midnimadiisii ilaalin lahaa waa kow. Waxaa layna ka doonayaa inaynu soo saarno ninkii wadi lahaa oo ilaalin lahaa 15-ka sano asidkii jeeggii aynu dhiganay shacbiga Puntland dhigteen oo nabadda ahaa oo horumarka ahaa oo magaca ahaa oo sumcadda ahaa, dadkii ilaalin lahaa baa la doonaya inaad soo saartaan. Waxaa la doonayaa dadkii shalay markii Soomaalidii Soomaali weyn la doonayey, xorriyaddii la raadinayey, dadkii wax ka raadinayey iyo taariikhdii ilaalinteedii iyo isku xirkii midnimada Soomaaliyeed iyo ta maqan raadinteedii, waxaas oo dhan dadkii ilaalin lahaa, dadkii gacanta ku hayn lahaa yaa la doonaya inaad meesha ka doorataan. Waxay u baahan tahay baa la dooran doontaa nin qofkii ama shakhsiyaadkii la rabay, la rabo Inay gartaan Soomaali inay isu baahan tahay. Puntland Muqdishoay u baahan tahay, Muqdishona Puntland ay u baahan tahay. Puntland waxay u baahan tahay gobollada dhexay u baahan tahay, gobolladina Puntland ay u baahan yihiin.
Waa la isu baahan yahay.
Waa Puntland waxay u baahan tahay Bay iyo inta lagu xiriiran, iyaguna u baahan yihiin. Puntland waxay u baahan tahay Jubbaland iyo wax ku xiga. Puntland waxay u baahan tahay Hargeysa iyo Boorama iyo waxay u baahan tahay Berbera bay u baahan tahay, iyaguna u baahan yihiin. Puntland waxay u baahan tahay Jabuuti iyo Hargeysa iyo Addis Ababa iyo inta ku nool oo Soomaali ah ku hadasha bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay deriskeenna nabadooda iyo nabadgelyadooda. Intaasoo dhan baa Puntland inay hirgeliso, raadiso, ilaaliso, dabagasho, ka shaqayso u baahan. Sidaasoo kale iyagana bilcagsi ay u baahan yihiin. Arrimahaasoo dhan dadkii shaksiyaadkii ku shaqayn lahaa oo arrintaa garanaya oo soo jeeda yay u baahan tahay. Arrintaas waxay u baahan tahay dastuurkii Puntland hadda ka hor markii la sameynayey Gaalkacyaa lagu qabtay. Markaan ka hadlayo roadmapki baan ka hadlaya la sameynaya Gaalkacyo lagu qabtay oo Garowe lagu qabtay oo hirgelisay international community oo dhan oo martigelisay dowladdii dhexe oo martigelisay intaasoona lagaga hadlayey oo magaca ku lahayd. Waxay u baahan tahay in la sii wado oo sumcaddeedii lasii adkeeyo yay u baahan tahay. Arrimahaasoo dhan baa waxay u baahan yahay inaad soo saartaan xulashadeedii iyo shakhsiyaadkeedii kala doorashadeedii idinka doonaya.
Waa gartay. Marka shaksigaasna marka waa inuu intaasoo dhan
waa inaad intaasoo dhan maskaxda ku hayaan.
Ku hayaan.
Maskaxda ku hayaan.
Imaanayna intaas wey. Waa gartay. Kolley qofkana qofkii yimaadana intaa unbaa laga rabaa.
Intaasaa laga rabaa.
Intaas buu noqon doonaa. Marka haddaynu u noqono madaxweynaha cusub, markii qof madaxweynihii la doortay, waa og tahay oo Soomaaliya hadda waxaa iska jira waxyaabo badan oo dadkana dhex yaal, maamuladana dhex yaalla, meelaha ay maamulada ka jiraan, ama dowladda dhexe ha noqoto ama kuwo kaleba ha noqotee. Marka ninkii maanta madaxweyne ka noqdaa Puntland, ma is leedahay meel degan oo nabada oo dhisan oo jirtuu madax ka noqday, mise waxaa is leedahay meel howl badan u baahan oo dadkeediiba qaar aan wadooyin lahayn, qaar aan waxbarasho ayan haysan, oo duruufo badan oo kalena ay ku xiran yihiin ayuu madax ka noqday oo mas-uuliyad aan sahlanayn baad saaran? Marka labadaa teebaad isdhihi lahayd?
Horta marka ugu horeysa waxaan isleeyahay waa run. Horta mas-uuliyad Puntland ninka la doortaay magaca Puntland waa wataa, laakiin Puntland keliya uma aha. Puntland waxaan idhi waa qayb ka mida Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan qayb xil baa ka saaran. Soomaaliya oo dhan ururinteeda, isu keenideeda, gaajo ka bixinteeda iyo dhibaatadeeda waxaa ka saaran xil, mas-uuliyad baa ka saaran. Ma oran karo anigu dee Puntlandna nabad ay haysataay waxa weeye waa meel ku gaar. Nabadda aan Soomaali helin Puntland ma heli karto. Barwaaqada aan Soomaali helin Puntland ma heli karto. Dhibaato ka baxa Soomaali iyo dhibaatada ka bixin Puntland kama bixi karto. Puntland waxay ku xiran tahay shacbiga Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Tan gudaha ah oo aad leedahay waxay masalan dhulkii dadkii oo jidad la-aan iyo maxaa la yidhahdaa caynkaa, arrintaasu hal qodob waa wax ku xiran liidarka, halna waa wax ku xiran dhaqaalaha. Dhaqaalaha Soomaaliya mar haddii arrintu ay gobolkaas habkaa tahay oo aan dowlad Soomaaliyeed iyo resourcigeedii ayan istaagin, Soomaaliya waa dhutinaysa gobolkaasay tahayba. Dhaqaaluhuna ma muuqanayo, waxa aynu doonaynona ma wada helayno. Haadi xaqiiqa. Laakiin halka liidar looga baahan yahay maxay tahay? Waxa liidar looga baahan yahay waxa weeye dadkagu waa quwad jirta, dadkaaga inaad la dhaqaajiyo, dadka in laysku xiro, in dadka la yiraaho wax qabsada, In la yidhaahdo lacagii waa lacagta jeebkiina ku jirta. In xoolaha hadda maalin dhoweyd duufaan baa timi, duufaantii timi aad iyo aad anigoo ka celinaya guddiyadii shaqaynayey iyo sidii loo dhigay ay tahay wax wadaniyadnimo ah. Waxa weeye miinameenta xoolo aan yarayn baa inaka burburay. Xoolaha aynu leenahay oo nool, oo ari leh, oo lo' leh, oo geel leh, oo riye leh, oo ida leh, oo aynu leenahay, iyo lacagta jeebka ku jirta oo haba yaraato hadday rabtee, haddii laysku daba rido degmo walba iyo gobol walbaba maca xildhibaanada lagu shaqeeyo, wax badan baynu qabsan karnaa. Haddii aynu caqliga shacbigeenna iyo muruqa shacbigeenna iyo lugta magaceenna iyo sidaynu u fakarayno aynu midayno, iyadaa lacag noqon karta. Laakiin anigu lacag hadda aan leeyahay waa ina ka maqan tahay resource jeer la helo, dhulka wax laga soo saaro, xoolihii ay cuskanayso, suuq aynu helno, adduunku ino aqoonsado, adduunku aynu satal garayno, nabadeenni buruugtii shaqayso, suuq dibaddaa helno. Adduunka maanta anigu aadeen khibradda aan leeyahay iyo sida aan maamulka u garanayo, maanta maalinkaa waxa laysku haaraamo oo la yidhaahdo lacag baa la cunay iyo waayo shacbigeena waxaynu ognahay iska dhaafe shilinka uu hayo xataa cashuurta ma bixiyo. Wacyiga inuu cashuurti la bixiyo, cashuurtu lacag tahay ma oga. Ilaa kalsoonida intaasnana ma inaan gaarin weli. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa anigu ha laga faa'iidaysto shacbiga cududiisa iyo caqligiisa iyo muruqiisa, ha la howlgeliyo baan leeyahay.
Waa gartay. Dhanka federaalka haddaan u leexano, inta badan Puntland waxay tirahdaa waxaan ahay asaaskii, hooyadii, asalkii federaalka. Haddana waa ognahay Puntland iyo dowladda dhexe meesha ay kala joogaan, oo hadda xiriirkoodu inuusan ahayn xiriir wanaagsan. Marka qaabkeebaad isdhihi lahayd qof ninka cusub ee nasiibka u hela inuu 5tan sano Puntland madax ka noqdo, wada shaqaynta isaga iyo dowladda dhexe iyo gobolada kale ee Soomaaliya dhisidda federaalka?
Anigu waxaan u arkaa ninka maamulka imanaya, gudoomiyaha, ra'iiska la dooranayo hadda iyo ku-xigeenadiisa, kala taagnaha hadda dowladdii hadda muddada u dhammaatay iyo Xamar sidii xoogaa dhabarka laysu jeediyey, waxaan qabaa inayan sidaa ku taagnaane ay qolada maamulka yimaadaayey ay bilaabaan initiativeka, iyagu yeeshaan mubaadarada yeeshaan, iyagoo albaabka garaacaan. Waayo maxaan u dan leeyahay? Taariikhda ay Puntland leedahay baan inoo ogolaanhayn inaynu iska fadhino. Innagu waxaynu haysanaa dalkii Soomaaliyeed inaynu qayb ka nahay. Qofku xiisanana marka waa inuu ka daba tagaa, waa inuu raadiyaa. Waxay u baahan tahay inaan marka arrinta caykaasa martaa marka iyadaa soo bixi doonta, yaa madax adaygu xaggee buu ka socdaa? Ma Xamar buu ka socdaa? Ma inagu ina ka socdaa? Ma meel kaleu ka socdaa? Waxaa qabaa albaabka inay garaacdo Puntland maamulka cusubay maalintuu yimaado oo shaqada loo dhaarto, inuu invitation loo diro Muqdisho, weliba ceremonyga weyn oo marka la caleemo saarayo madaxweynahaas, inuu madaxweynahaas la casumo, ra-iisul baarlamaanka in la casumo, inay yimaadaan, inay arrintaasu marka noqoto tii albaabada furta, laga wada hadlo, dabadeedna iyadoo la wada socdo la xaliyo wixii taagnaa, qarankii Soomaaliyeed loo shaqeeyo. Waayo qaranka qof iyo labo male, dhabarna laysuma jeedin karo. Waxa weeye qaran tanaasul in la sameeyo, qaranka Soomaaliyeed socdo. Qolada Muqdisho ruuxoodu caasimadda dalka ardayd bay fadhiyaan, qarankii Soomaaliya iyagaa wakiil ka ah. Waxa weeye khasab bay ku tahay inay dalkii Soomaaliya isu raadsiyaan. Dhulkii Shabaab baa haysta, degmooyinka haysta, kuwii kaleeto ayaan haysan oo nabadda haystay kama warqabaan. Iyaga ruuxoodu mas-uuliyaddoodii baa la kooshin garayn karaa, xilkoodii baa la kooshin garayn karaa. Marka ay noqoto war tii nabadda ahaydba haddaad ka warqabi weyday, hadda tii la haystay waa kugu adag tahay inaad raadisay noqon doonto. Arrintaa iyada ruuxeeda waxaan qabaa anigu labada dhinacba inay isu soo dhowaadaan baan anigu leeyahay.
Waa talo aada iyo aada u fiican. Haddana kolley inta hartay waxaan jeclahay inay dadku ay qayb ay ka noqdaan barnaamijkan aanu wadno.
Ayna ku ekaadaan waxa aanu ka hadlayno oo keliya, ay noqon wax qofka asaga waxa uu tabayo in uu halka la yimaado. Qof kasta oo soo hadlayana waxaan ka codsanayaa marka hore inuu telefishinka iska gaabiyo, marka labaadna magaciisa oo saddexan uu sheego iyo meesha uu ka soo hadlayo, si aana waktiga aan uga faa'iidaysano. Qof kasta oo magaciisa qariyaana barnaamijka qayb kuma laha. Waxaana ka codsanayaa farsamo yaqaanada qofkii magaciisa qariya inay yidhaahdaan raalli iska ahow. Qof kasta waa inuu magaciisa sheegaa, waayo horey baa waxay u dhacday dad magacooda inta qariyey dad kale wax u geystay. Marka taasoo kale inay dib dambe u dhacdana raalli kama nihin. Sidaa daraaddeed qof walba wuxuu xaq u leeyahay aragtidiisa ku aadan barnaamijka inuu dhiibto, uuna xushmadeeyo dadka kale ee dhegaysanaya iyo dadka annaga martida noo ah ee meesha fadhiya. Fadlan adoo raalliya, magacaagoo saddexan iyo aragtidaada oo ku aadan barnaamijka. Waxaanan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, maadaama hadda ay gobollo badan oo Soomaaliyeed ay wadaan inay ay dhismaan oo ay dhisaan maamuladoodii, Puntlandna sida hadda adigu aad sheegtay ay tahay 15 jir ayna soo dhisnayd teer iyo muddadaas, ma kula tahay khibradeeda ay leedahay oo inay gobollada kale ee Soomaaliyeed ee dhismaayo ay qeyb ay ka noqoto siday u dhismi lahaayeen?
Runta way ila tahay, maxay ila ahaan weyday? Waxa weeye iyaguna markay doonayaan inay dhaqaaqaan oo dhistaan oo isla gartaan inta gobol isu imanaysa oo ay goostaan, waxay ku tahay waxa weeye waa inay soo weydiistaan Puntland khibradeeda, ama cid u soo diraan oo ka bartaan, course ka qaataan, ama yidhaahdaan dhowr qof noo soo dira oo la taliyaal noo ah inay yidhaahdaan. Waayo maadaama waxa la wada raadinaya isku mid yahay, gogoshu isku mid tahay, natiijaduna barritu isu imanayso oo hadda Soomaaliya la raadinayo, haddii waxay ila tahay walaalkaaga kaa horeeya oo markaas isagu kaa horeeya inuu gacanta ku qabto, waxa weeye waa xaq weeye. Marka Puntlandna inay iyadana u dhiga furaanto arrintaa, iyaguna ayan ka xishoon, waayo haddii aad ka xishooto khibradda lagu dheer yahay, waxaad uga xishoonaan ay sababo badan noqon karto. Waxay ila tahay adaa dib u dhac kugu dhacaya. Marka waa muhim inay laysu dhaga furaado oo la kala faa'iidaysto khibradda laleeyahay.
Waa gartay. Qadaayaadkan hadda jira marka federaalka laga hadlayo, dadku inta badan waxaad moodaa inay ku kala aragti duwan yihiin. Puntlandna inta badan waxay sheegtaa inay tahay wax lagu heshiiyey federaalka oo waxna lagu qaybsaday waxna lagu qaadanayo. Marka isla celcelintaas ayada iyo dowladda dhexe, qaabkee baad leedahay qaabka ugu sahlan oo isula celcelin karaan bal inta kuwa kale ay istaagayaan?
Waxay ila tahay taasu waa taan daaya ka hadlay, dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda weeye inay qiimayso dalka Soomaaliyeed gobolladii 18 gobol waa gobollada degan, waa inay iyadu u yeertaa oo tiraada nagala shaqey gobollada inta la dhisayo iyo meesha laga dhisayo iyo khibradda laleeyahay nagala shaqey iyo isugeyntooda. Haddii ay dowladda dhexe marka mas-uuliyadda dhaqaalaa imanaya, talaa imanaysa, gaadiid baa loo baahan yahay, abaabul baa loo baahan yahay, waxaasoo dhan oo loo baahan yahay dowladda dhexe waxa weeye iyadaa iyaa u ah. Haddii gobol iska tago Puntland iyadoo iska lugeynaysa ma tegi karto, waayo haddii aan loo yeeran ama gobolku u yeeran ama dowladda dhexe ay odhan. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay dowladda mar walbaba inay howlgeliso dowladda dhexe gobollada degan oo dhismay oo ka faa'iidaystay tillaabooyinkii intaasoo sano ahaa inay kuwii kale kala shaqeeyaan, waayo in la kala faa'iidaystaa dantaa ku jirta, taasuna dowladda dhexe ku xidhanta.
Waan gartay. Haddaynu usoo noqono Puntland gudaheeda, Puntland asalkeeda hore markii la sameynayay intay ahayd waa la ogyahay. Haddana inta badan waxaa la sheegaa gobollo ka mida oo Puntland inay maqan yihiin. Marka qofka imaanaya, ama ha noqdeen Qolada hadda joogto ee la doortay ee ah afhayeenka iyo labadiisa ku-xigeen iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sideebaad arintaa iyada ah in loo xaliyo kawaaye aragnimo ahaan kuula qurux badan?
Horta Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasoo aad aada muhima weeye. Madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa markii ay dhismaan oo xafiiska la wareegaan, waxaan ku talinayaa anigu in ay muddeeyaan shir qaran oo Puntland ah oo ay dibadda iyo gudahaba uga yeeraan inta ay filayaan ahlulxal walcaqdi inay yihiin. Arrintaas waxaynu ku saxaynaa wax alla wixii aynu tabayno inay ina ka xun yihiin, wax alla wixii aynu tabayno inay aynu la dhutinayno, wax alla wixii caynkaa waxaynu doonaynaa inaynu dhabbada ku toosino innaga mustaqbalkeennii iyo aayaheennii iyo mustaqbalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay congress shir ah oo la isugu yimaado oo laga doodo oo raggaas, dadkaas, rag iyo haweenba iyo aqoon-yahano nooc kastaba ha noqoto iyo culimo, la isugu yimaado oo laga hadlo oo shir u dhigma shirkii lagu abaabulayay oo ka ballaaran la isugu yimaado, iyadoo muraajadu ay tahay cid farta lagu fiiqaayo iyo cid kaleeto midna ay jirina. Maxaan ina ka xun, maxaynusan rabnaa, xaggees u soconnaa, ajandadu tahay in absolutely arrintaas la isugu yimaado si gobollada laleeyahay hadda waxa weeye waxaa lagu xallin karaa arrintaa iyada, waayo gobollo iyo degmooyin dad badan baa wax sheeganaysa, kuwa gudaha jooga iyo kuwa xuduudda kale jira, kulli baa wax sheeganaya. Waxaa sheeganayana waa wax aan khatar ahayn, waa wax wada hadal lagu dhamayn karo. Mar haddii lagu hadal dhamayn karona, waxay la tahay in shir weyne laynoo isugu keeno. Inta kalena hadda si yara muuqata oo lagu xalinayo oo xaliskeeda qaarkood uu socdo in lagu wado yaan qabaa, taasaa xallin karaysa.
Isimadu door intee la eg bay arrintaa ku yeelan karaan, maadaama shirweyne aad tiri, isimadana hadda aan ognahay baahsanaan fara badani inay jirto?
Waxay la tahay taasu waa sahal. Isimadu waa xadadan yihiin. Wixii iska imanaya meesha ma loo baahna. Waxa weeye isimada la yaqaano oo magacyada lahaa oo soo jireenka ahaa baa shirka imanaya. Sida culimadu waa baahsan tahay, waa ballaaran tahay, culimada la yaqaano waaweyn baa imanaysa. Sidoo kaleeto aqoon-yahanada waxaa imanaya baa imanaya. Wuxuu yidhi dadkii khibrada leh waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel baa la imanaya. Waxa weeye dadku adeer ma sinna, inagaa isku dhex yaacina maahan. Dadka waa la yaqaan, dadka waxa laga xuli karayo iyo dadka loo yeeri karayo iyo dadka inay yimaadaan mudan waa laysla garanaya. Marka waxa dadkii mudnaa in loo yeero wey, iyadoo nin walba mudan yahay, laakiin misena waa la kala mudan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa waxa weeye isimadoo dhan iska soo yaaci maayaan, culimmadoo dhan soo yaaci maayaan, aqoon-yahanada iyo shahaadaadku soo yaaci maayaan, khibrada iyo dadka waayo aragga ay soo yaaci maayaan. Inta xulkaa oo laysla garto inay ku habboon yihiin baa loo yeerayaa, waana ku habboon yihiin. Inta loo yeerana inta kale inay ku qanacdo wey.
Xagga kale horumarinta howlaha haddii aynu qaadano, qofkii yimaada kursigan, arrintan ayada xageebaad hileed ka geli?
Kursiga madaxweynaha imanaya.
Markuu yimaado, waayo howluhu way kala horhoreeyaan, awlawiyaad bay yidhaahdaan inay say u kala horeeyaan. Tan arrintan hadda ka hadlaynay xaggee dhihileed ha laga gasho?
Waxaan ka leeyahay inuu asratuura marka boolisiga uu sheegayo, waxaan qabaa anigu riboodka uu maxaa baarlamaanka speechka uu ka akhriyi doono. Baarlamaanka program buu keenaya, programka uu keenayo inuu kusoo darsado oo yidhaahdo shir weynaan qabanayna, kaasaa laga arkaya. Dabeedna marka ugu horeysa, dabeedna markaas dhaqaalihii iyo waqtigiiba marka loo ajendadii baa loo samaynaya, marka sidaasay u gelaysaa priority.
Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, Cali Xirsi Holland. Haye walaalkay.
Walaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa tiri maamulka Puntland oo maamulada hadda ka jira dalka maamul kamid ah in ay dadku ay ku daydaan, gobolada kale ku daydaan. Ani walaal waxaan ba qabaaba inay ku daydaan inayba dhibaato kaloo Oo maaragta dalka kusii korortay ayba noqonaysaba inay ku daydaanba, iyagaba dhibaataba ku ahba.
Oo say ugu tahay dhibaato, maadaama ay tahay waxaan wax lagu heshiiyey, dowladdii Soomaaliyeedna la yiri waa dowlad federaal ah, ay haddana tahay meel nabad ah oo ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed, deegaan ka midana uu yahay.
Waa ay tahay deegaanada Soomaalida, laakiin waxa weeyaan mar walbeeto, mar walbo Puntland dowladda Soomaaliya inaanay ictiraafsanayn oo ay gooni ka tahay ayaaba habdhaqankooduba uu yaaba.
See ictiraafsanayn maxaa ka wadaa? Ma iyagoo laad aragtay annagu dowlad gooniyaa nahay?
Inaanay aqoonsanayn oo yacni habka ay maaragta markay u qaabilayaan ama wafuudda iyo sideeda kaleeto ay dowladda iyo diblomaasi ahaan ay ula shaqeeyayaan iyo qaabkay ula shaqeeyayaan, waxaa u moodaaba dad kale oo ka madax banaan ayaga ama ku baawar ahba inay hoos joogaan oo dallad hoos joogaan ahba ay yihiinba, maba ayba ictiraafsanaba say ayaan markaad aragtaba. Midda kaleeto, wakiilo ayaa maaragta iyo odayaal dhaqameedyo ayay leeyihiin ay Puntland mar walba ay ku faanaan in ay iyaga ay maaragta ay didibada u taageen. Wakiiladooda laftigoodu waxay dhibaa in bal inay maaragta wax looga dido lagu buunbuuniyo ay sameeyaan iska badaaye. Marmarka qaar waxaad arkaysaa iyagoo meediyaha ka iclaaminayo dabka ka dhacayo koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha ka dhacaya. Tusaale ahaan, maalinkii ugu dambeysay, walaale, waxaan la inkiri karin nabadoon joogay magaalada Gaalkacyo oo maamulka Puntland kamid ah, wuxuu maaragta uu hurinaya dabkii Shabeellada Hoose ka dhacaya, ma dagaaladii ka jiray gobolka Shabeellaha Hoose. So haddii sida uu uga naxayo oo maaragta mustaqbalkooda u dhisay Puntland oo kaleeto, ma u baaqo baaq nabada inuu ujeediyo may eed mase inuu yidhaahdo waa lagaga daran yahay iyo dada la xasuuqaya iyo may eed, walaala, inuu yidhaahdo?
Kolley anigu taa ma maqal, waxna kama dhihi karo, laakiinse balse waxaan un rajaynayaa intaasu inay tahay adiga iyo aragtidaada. Puntlandna weli maanu maqal meel ay ku tiri dowladda federaalka ama aqoonsanin. Mar walba waxay ku celceliyaan inay yihiin qeyb ka mida ee federaalka, waana midda un kolley hadda iyagu inta badan ay sheegaan. Haddii ay cid kale ay jirto, waxaan rabay inaan ku weydiiyo tan kolley hadda wax badan oo hadda aan ka dhahna ma laha, waayo maadaama ay jirin meelo fagaaro Puntland ama diblomaasiyan, laakiin khilaaf waa un jiray kaan hadda ka hadlaynay weeye. Marka khilaafkaasna khilaaf u dhexeeyey xagga is-afgarasho xagga maamul dastuurka qodobo ku saabsan unbuu ahaa, wax kale ma ahayn. Marka arrimahan oo kale ka waran.
Arrintaa uu ka hadlayo saaxiibkay hadda ina soo wacay, horta ma wax jira maaha. Waa ka xumahay inaan idhaahdo sidaa, waayo Puntland.
Asalaamu calaykum Guuleed oo naga soo wacaya Beled Xaawo. Asalaamu calaykum Guuleed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo walaal, adoo wax yar codkaaga kor u qaadaya.
Ha, codkayga kor baan u qaaday inkastoo meel durugsan idin kala soo hadlayo. Horta waxaad ka hadlaysaa waxaa weeye gobolkaa Bari waxaa ka dhacaya iyo doorashooyinka odayaasha dhaqanka ayna shacabkii iyo dadkii xaqa lahaa aysan waxba dooranaynin, niman odayaal oo jeebkooda wax lagu shubay sida Xamriga ka dhacda ay nin usoo dooran doonaan. Mar walboon arko dhowr oday oo Soomaaliya oo dadkii iyo dalkii oo dhan afarta jeeb ku shubtay, waxaan soo xasuustaa, Rabbi naxariistii janna ha waraabiga ka waraabiya, tix uu tiriyey Gaariye oo uu oranayay, waxaa ka mid ahaa: "Dharaar baa iman doonta Imaaraadka sidiisoo kale ninba meel ku go'doomo. Dharaar baa iman doonta ayra halka ay ku foofto Afrikaan madmadow iyo ajanabi uu ka talin doono." Dee maanta tii baana haysata afartaa gobol ee yaryar, waxa yar ee jooga haddii saa loogu sacabtumayo, Soomaali balaayaa ku dhacday. Nabadgelyo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxay ila tahay arrintaa su-aal inama weydiin.
Nama weydiin.
Waa isaga ra'yi qadimay, dabeedna waa ka baxay. Marka jawaabtaas uma baahna.
Macnaha ma tii ninkii hore oo Holland ka
Tii hore Holland. Waxaynu ognahay Puntland waa qayb ka mida Soomaaliya.
Waa qayb ka mid ah dowladda Muqdisho ka dhisan ee qaranka Soomaaliyeed. Waa qayb ka mid ah ummadda Soomaaliyeed waxay higsanayso aaminsan oo ahayd jiritaankeeda. Sidaa daraaddeed hebel baasaa yiri iyo hebel baasaa yiri, innaga inta hadda Xamar ka hadlaysa iyo inta Baydhabo ka hadlaysa iyo inta ka hadlaysa sidaa sheegtay degmo hebel ama ka hadlaysa Kismaayo ka hadlaysa ama meel ka hebel ama Baraawe ka hadlaysa ama Marka ka hadlaysa ama Baydhabo ka hadlaysa, waxa weeye intaas oo dhan in badan oo aan inala fahamsanayn socodka qaranka Soomaaliyeed baa ku joogta. In badan baa misana waa hadlayaan kuwaas xabad inala dhacaya oo aan qarankii rabin, habeen walba kanooni iyo madaafiic la dhacaya. Marka sidaas daraad kuwaasu meel ka soo qaad ma laha baan rabaa inaan u sheego. Ee qaranka Soomaaliyeed waa qaran Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaanna waa guusha insha Allahu tacala waa gaaraynaa.
Waa gartay. Marka haddayna usoo noqono arrimaha iyagii gudaha, haddayn jirin cid kale oo hadda kolley khadka taleefonka ku jirta, barnaamijka su-aashii marka ugu dambeysay haddii aan iraahdo guud ahaan Soomaalida maxaa dhihi lahayd?
Soomaalida waxaan dhihi lahaa, Soomaaliyoy, maanta waxba xaaladeennu ma fiicna, xaaladeennu ma fiicna, qarannimadeenni khatar bay ku jirtaa, kalsoonideennina khatar bay ku jirtaa. Ummaddu siday inoo aragto oo adduunka ahna waxay u arkaaniin ummad god sii gelaysa baynu u muuqannaa. Waxaynu u muuqannaa ummad caqliga ka tegey oo garan aan garan la meeshay u socoto iyo waxay doonayso. Waxay u baahan tahay inaynu is aaminno, waxay u baahan tahay inaynu Ilaahayna aaminno, waxay u baahan tahay inaynu waddankeenna aaminno, waxaynu u baahan nahay inaynu ismasaabaxno, waxay u baahan tahay inaynu isu tanaasulno. Waxay u baahan tahay madaxda qaranka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene in mid waliba midka kale u arko inuu hadalka u dabciyo oo ah walaalow see yeella, maxaynu qabanaa arrintaa caynkaasa see ka yeella. Waxay u baahan tahay in qolo waliba meesha ay xarigga ay haysato oo aan midnaba toonna meel wanaagsan ina geynhayn, waxay u baahan tahay inaynu sii dayno xariggii dalkeenna iyo wadaniyadeenna inaynu raadino aynu dhaqanka ulahayn, inaynu ummadda Soomaaliyeed raadinay u baahan tahay. Waa runtiis Kaarihii hadalku ka sheegayey, anugu waxaan qabaa waa hadal meesha ku jira. Waxa weeye adduunku bersebe qaar baa laga yaabaa inay yidhaha federaalka iyo waxaasoo dhan qaarkood ayan ogolayn. Federaalku maaha innagaan is ogolayn, maaha federaalka sabab baynu ka dhiganaynaa, waa ku xoqanaynaa. Innagaan rabin inaynu qaangaar iska dhigno, dad qaangaara inaynu iska dhigno, innagaan rabin inaynu iska dhigno dad maaragtay wadan leh iyo wadaniyad leh aynu iska dhigno. Waxaynu doonaynaa waxaynu qaban weynay oo aynu kari weynay baynu waxaynu doonaynaa inaynu ku xoqanno baynu doonaynaa. Waxa weeye qaranku waxa weeye waxaynu ku dhismi karaa maanta ka soo qaad Puntland, waxaad ka soo qaadaa Galmudug, waxaa ka soo Xumuriya Xeeb, waxaa ka soo qaadaa Jubba Kismaayo. Degmooyinkaas oo dhan waxa weeye gudahoodii waa isdhiseenoo waa nabadeeyeen. War adeer, intaasoo nabadda ama weeye nabaddaas inoo muuqan maxalliga ah oo localka ah oo ahayd shalay kuwii qoryaha watay oo lacagta urinayay oo diroy lahaa oo ordayay, hadday maanta xataa nabad gaareen, ma weeyaan wax jira ahayn? Mase waxayn doonaynaa qolo waliba inaynu qoryihii isu haysanno oo isbaarooyin dhiganno oo jidadka la mari waayo oo wax walba miyaynu doonaynaa? Arrintaasoo dhan ma ah inama qabato. Waxa weye caqligu inuu shaqeeyo, walaalnimadu shaqayso, wadaniyadu nimadu shaqayso, diinta islaamkaa shaqayso, mabaadi'deeni aynu wadaniyadda ku raadin jiray inaynu ku shaqayno. Arrintaa iyadaa baan anugu oran lahaa Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Ustaad Aadan Maxamed Cali oo barnaamijka Xogdoon igala qeyb qaadanayey, waxaana idiin soo jeedinayey anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Guuleed. Xagga farsamadana waxaa barnaamijka daadihinayey waa Injineer Xarago. Intii mid kan oo kale aan isugu imaan doono, waxaan idinku dhaafayaa ilaalada Alleh. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.